Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waa qeybtii labaad aynu kaga waramanay casharada aynu ugu talagalnay inaynu kaga waranno axkaamta soomka ku saabsan. Muuqaalkii hore waxaynu kaga warramnay oon hordhaca u sameynay waxyaabaha inooga baahanya inaynu sameyno bisha Ramadaan intayna soo gelin. Maanta insha Allahu tacaala waxaynu kaga warrami doonaa muuqaalkan soomka laftiisa oo aynu si toos u geli doonaa. Waa maxay soomku, waxyaabaha inalooga baahan yahay, waxyaabaha soomka jabiya, waxyaabaha waxa weeye faraa'idda uu soomku leeyahay ama arkaanta uu soomku leeyahay, waxyaabaha soomku uu qofka waxa weye ka hor istaagaya, waqtiga soomku bilaamayo, waqtigu uu dhammaanayo, waxyaabahaas oo dhan baynu insha Allah kaga warrami doonaa. Soo dhowaada. Ugu horreyn haddaynu ka jawaabno su-aasha koowaad ah, waa maxay soomku? Soonku waa in laga joogsado wax kasta oo buriya soonka, sida cunnada, cabidda, galmada iyo wixii lamida, laga bilaabo fajarka labaad ilaa ay qoraxdu ka dhacayso, iyadoo niyad cibaadadana niyad lagu xidhayo oo niyad lagu salaynayo ayaa loo yaqaanaa soon. Qodobka labaad ee noogu xiga waxa weeye oo soonka la xidhiidha, dhalashada bisha maxaa lagu salaynaya? Hadday bishii Ramadaan inay bilatay iyo in kale maxaa lagu ogaanayaa oo lagu salaynaya? Kow, bisha dhalashadeeda waxaa lagu salaynayaa aragtida isha oo in la arkay ama telescope lagu arkay, oo dee waxa weye sida inta badan caalamka iminka ka dhacda oo inta badan lama arko, laakiin badanka telescope baa lagu arkaa oo qalab dee waxa weye lagu arkayo oo dee weyneynaya waa in lagu arko. Mana banaana in xisaab ama cilmi falag lagu saleeyo ama aragtida, waxaan jeedaa aragtida bisha oo la idhaa dee falag xidigaha iyo waxaasaanu eegnay oo bishu way bilatay iyo may bilan, waxa weye lagu eego. Waayo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aragti ku sooma, aragtina ku afura. Haddii laydinka qariyo aragtida, dhammaystira tirada bisha Shacbaan 30-keeda maalmood. Marka waxaa lagu salaynaya waa taas. Qodobka labaad, soonku yuu waajib ku yahay? Qodobka saddexaad baan ujeedaa, soonku waajib yuu ku yahay? Wuxuu waajib ku yahay qof kasta oo muslima, qaangaada, caaqil ah, waxa weeye cudurdaar aan lahayn. Oo de waxaan caaqil waxaan uga jeedaa waa qof aan de waxa weeye waalayn, cudurdaar aan lahayn sida safar, xanuun, waayeelnimo aada u xeel dheer iyo waxa weeye dhiigga xaydkii ama aan qof lahayn, gabadhii aynan lahayn, sidoo kale dhiiggii dhalmada aynan gabadha lahayn. Marka waxay noo caddaynaya taas Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: kuwa Ilaahay subxaana watacaala rumeeyo, idinka waxaan idinku faral yeelnay soon sidaan ugu faral yeelnay kuwii kale idinka horreeyeyba. Marka waxay noo tilmaamaysaa aayaddu in qofku waxa weeye dee ay waajib nagu tahay soomka oo Ilahay subxana watacaala inagu waajibiyey. Sidoo kale Ilaahay subxana watacaala markaa wuxuu ka soo reebay dee dadkaas aan waajibka ku ahayn. Markaa waynu kaga warrami doonaa xagga dambe dadka aan waajib ku ahayn soomku. Waa maxay haddaba arkaanta ama tiirarka uu soomku leeyahay? Kow, tiirka koowaad ee soomku leeyahay waxa weeye waa niyo, inuu qofku niyeysto inuu soomo bisha oo dhan, inuu waxa weye soomo ayuu habeenka ugu horeysa uu niyeysan karaa qofku. Sidoo kale habeen kasta wuu samayn karaa oo habeen kasta wuu niyeyn karaa, laakiin waxaa kaga filaan karta inuu de waxa weeye qofku habeenka ugu horeeya hadduu niyeysto in 30-kaba uu soomayo, way kaga filaan kartaa. Mana banaana in niyada lagu dhawaaqo, sida la yidhaahdo naweytu soom qadin iyo waxaas, dee qofku inuu yidhaahdo ma banaana iyo wixii lamida. Marka waxa fiican niyadu, inama alacmaalu biniyaat buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay. De marka niyadu waxa weye qofku inuu niyeysto oo qalbiguna oo maxalkeeduna waxa weye waa qalbiga. Marka inuu niyeysto qofka ayaa kaga waxa weeye kaga dhacaysa. Laba, waxa weeye waa inuu qofku ka joogsado waxyaabaha buriya soonka. De wax kastoo soonkii burinaya inuu ka joogsado waa arkaanta ay ka mid tahay. Saddex, in soonku qabsoomo maalinta laga bilaabo fajarka labaad ilaa qoraxda uu ka dhacayso.
Saas darteed habeen soon dee ma jiro oo qofka soomkii haddii habeenkii ma soomiyo. Marka insha Allahu tacala intaasaynu kusoo koobi doonaa. Muuqaalada dambe aynu kaga warrami doonaa waxyaabaha soomka buriya insha Allahu tacaala iyo qodobo badan oo bale kale. Intaasaynu kusoo koobinaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim baanu leenahay meel kastoo joogtaan.